Hallo.
Asalaamu calaykum.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Master Liibaan, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Ay, salaanta islaamka ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha ku xidhan channelka Alcadaala.
Waa qolama?
Waa Ciise Muse, Habar Awal Bari.
Waay, dadka beeshiina ee inta badan odhanaya Garxajis hadduu dalka qabsatala maxaa dhici, maxaa dhacaya?
Nin imika khadka ku jiray oo arrinkaa ka jawaabayay waa Daauud, ninkii Ciise Muse weeye, Ciro u ololeynayay. Waxaan kuu sheegayaa su-aashaa markaan kaaga jawaabo, inankii imika kuu jawaabaya academic buu ahaa. Horta ummaddu waxay dadku waxay isku dhaafano waa cilmiga. Waxa weeye ummad wal oo wadankan ku noolina xaq iyo xuquuq waxa u leedahay inay dowladnimada markeeda ay qayb ka qaadato. Messagekan iminka la riixayaana waa message ay riixayaan dad aniga degaankayga kasoo jeeda oo doonaya inay beel Garxajis laydhaa kursiga kala dagaalamaan. Waana aragti 33 sano ka hor laga soo gudbay. Horta waxaasi waa reer Burco waxay odhan jireen, "War filinkaa waan daawanay, filin kala noo shid." Markaa waxaan leenahay qoladan heego cajaladaas ka bartiya oo iyo reer hebel baa Soomaali weyna iyo hebel Yunis baa noocan iyo waxaan waa laga baxee.
Garxajis.
Cajalad kala shida aya cajalad kala shida. Waxaan leeyahay sida aan anagu kursigaa u kornay ee uu Gabarguursi kursiga u koray, ay Habar Jeclo kursiga u kortay, ayuunbuu kana u korayaa oo ay xaq iyo xuquuq ugu leeyihiin. Waxa weeye waxa isbedelaya waa systemka siyaasadeed ee wadankan ee qallafsan baa isbedelaya. Ma aha uun Garxajis oo dhan intuu soo wada gurada kursi kori maayo. Horta shaksi muwaadina oo dalka u dhashay oo xuquuq ku leh oo muwaadin oon cidina ka xigin ayaa horta ummadda madaxweyne u noqonaya oo role model u noqonaya. Aragtidu waa taa, sidaan anigu madaxweyne u noqday buu kaasina u noqonaya. Mid kastana waxaa lagu raacayaa un waa aragtida siyaasiga ah ee uu wato. Horta caqliga saliimkii waa kaa, in la fahmaa horta muhiima. May maqlaysaa?
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qodobadaad iyo pointigaagu waa clear. Thank you very much indeed.
Ha, markaa waan soo dhaweynayaa diblomaasiga. Waa ninkii Ciise Muse Daawude Ciro wololeynayay wadani wadani xaqdareer. Waxa weeyi mid un baan doonayaa inaan fariin aan doonayo inaad Ciro gaarsiiso, maadaama aad adigu isku aad abtayaashii tihiin. Markaa codsigan kaa codsanaya waxa weeye dulmigan waxa weeye markaanu annaga inanka iyagu kursigan koray, kii maagaba jeel buu ku riday oo waxa weeye dee dalkiiba reer buu noqday. Taasina waa dulmi. Madaxweyne kasta waa la caayayo, waa la daliilayay. Kaasina wuxuu la mid yahay un kuwii hore ee dalkan soo maray. Markaa dhaqanka noocaasa ee waxa weeye bulshadii dee guryaha loogu daadanaya iyo tacadiikan dee dhaqanadii 33 sano kahor laga soo gudbay ee Siyaad Barre ee qofka dee aragti diida qaldan in lagu tilmaamayo waa qarandumis iyo kacaanku kasoo jeedaa, systemkii unbaana imanka socdaa. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi articalka noocaasa dowladnimada halku ka taagan yahay, ma noo ballan qaadaysaan in uu Ciro uu arrinkaa ka dagaalamayo? Bari ka maalin berri waanu dhaliili karnaa, madaxweynuu noo noqonaya, annagaa wadana, annagaa hiil degaan wadna.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa walaalahayo Garxajis, waa dadkayagii, xaq bay u leeyihiin inay kursigaa kudhaan. Arrinkaasaan doonayaa inuu wax ka qabto.
Waa mahadsantahay, pointigaagu waa clear. Arrinka horta Cabdiraxmaan baad weydiinaysaa, lakin waxaan anigu ku kalsoonaya Cabdiraxmaan arrinka inuu ilaalinayo. Buuggana waa ku qorantay cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqa iyo freedom of speech Jamhuuriyadda Somaliland ay dimuqraadi tahay. Caaqilada dadka ugu afdheerna waanahay, afkayga iyo afka beelaha kaleba lama aamusiin karo, walaa Cabdiraxmaan walaa kayru. Ninkiina aamusiiyana isagaaba buuq dalbaday, nin durbaantuntay laaq dalbay. Markaa mar haddaan anigu dadka ugu afdheer ahay, freedom of speech kaana taageersan, waa fahamtaan umalaynaya. Saacaddan doona inaan cere microfonka waar dadka ka fadhiiso oon afkaan goondarka kane kula hadlo, idina xaq baa u leedihin inaad dhaliishaan oo cashuurtiin iyo deegaankiin iyo dadkiin iyo dhulkiina inaad ku dhaliishaan xaq baa u leedihin. Waxaanse idiin taakiidinayaa buugga Cabdiraxmaan iyo shakhsiyadiisuba inay ka samaysantahay freedom of speech. Weli Cabdiraxmaan oo qof la hadlay u jawaabayana taarikhda laguma arag. Shakhsiyadiisaan didin, isdifaac kuma jiro, wax iska celi kuma jiro. Cabdiraxmaan laga gardarayay maaha, laakiin madaxweynaha imika aynu haysanaa waa Muuseha laga gardarayay, waa Muuseha isdifaaca ku jira, waa Muuse garnaqanaya, waa Muuse laga gardaran yahay. Habar Jecla ka gardarantay, Garxajis ka gardaran yahay.
Beesha caalamku ka gardarantay, safaaradaha Maraykanka iyo adduunyadu ka gardarantay. Muuse garnaqanaya, Muuse cataabaya, Muuse cabanaya, Muuse cadhaysan, Muuse laabta wax ku sitaa. Marka Cabdiraxmaan ma u garnaqanayo, xasaasiyad kama qabo. Qofkii haddaad berri toole ka tagto ood soo caydo ood saa damba kusoo noqoto, waa freedom of speech. Aragtidaadu ma isbedeshay, adeer. Markaad tagtana ama hadalkaa daba odhan maayo, markaad la joogtana adeer soo dhawow, ahlan wasahlan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ah, waa qolama?
Calaykum salaam, Liibaan, salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Magaalada Berberaan kaala soo hadlaya.
Haye, waa qolama?
Mali Ciise Musa.
Haye, soo dhowow.
Oo Aadan Ciise.
Haye.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Aad baan kaga qaaday.
Nin Garxajis kula dhaleen oo abtu yihiin baan ahay.
Haye, haddii Garxajis dalka qabsado maxaa dhacaya? Su-aashaas qaar heegaa bay soo weydiinaya.
War wax dhacayaa ma jiraane, laba nin baa isbedelaye.
Haye.
Doorkana waxay u badan tahay anagu saacaddii aan rakaabka noqonayna way gaadheen, gaadhiga soo fuulayna way gaadhay kowdhi.
Haye.
Xidigis iyo waxbaanu eegnaa anagu iyo inta mucaariyadda waalan iyo waxaa lagu jira anagu, Liibaanow, bahasha waanu ka aamusnaaye, saacaddii aanu gaadhiga kaxaynayna way gaadhay.
Markaa xidigtii aad rogteen maxay soo saartay, Ciise Muuse?
Dee waxay gaadhay, anagu waxaanu eegnaa qofku inuu soo baxayo in kale eegnaa, waxbaa waxyaaba badan baanu ka eegnaa, moogti.
Haye, maxaa idiin soo baxay markaa?
Marka idinku wakti waxaa noo soo baxay ninkii Cabdiraxmaan doorkan inuu madaxweyne noqonayo. Ninkii Muusena waktigiisi wuu qaatay, isagana way macasalaaminaynaa. Ilaahay ninka Cabdiraxmaan inuu ka bedelo waddanka sidan iyo tafaraaruqan dhexdeena ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna macaariirada iyo kulaylka iyo hawlaha iska dejiya, qaylo badan in laga yareeya.
Waa sidaa weye. De waa kan calankiiba luquntay. Horta calanka miyaad ka garanayn durtaba isbedelka?
Muxaafid oo hadla, Liibaano.
Dee miyaanad arkayn calankiiba ina luqunta ii sulan yihi?
Waan ku arkayaa.
Waan u dagaalamayo qarankiiyo jamhuuriyadda iyo calankiiba durtaba.
Heesaha ku celceshay, heesaha maaragtay qaranka qaranka.
Bal xabad ma xifid horta marka adigu Ciise Muuse xabad ma xafidsantay qaranku leeyahay? Soo iska qadaysa xabad waxmaad xafid.
Ya.
Xabad aad xafidsantay bal noo qaad. Xabad heesoo qaranku leeyahay.
Anigu?
Ha, oo midh aad xafidsantay.
Dee tii habeenkii dhaweed aad qaadaysa, qaranka qaranka aad qaadaysa ya.
Maadoo 33 sano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 21 sano madaxweyneyaal soo maro, intaasoo sano maxaafid soo ahaayo, dekadii yaraa dhuuqayaad in qaranka qarankun ka taqaanaa harilaha ka yaabtee.
Waa dadku Liibaano, waa dadku Liibaano, meel kala joogaan. Imika waxay ag fadhiyaan nin Muuse Cabdallo abtiya bay ag fadhiyaan.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haya, bal heesta wax ku dar, qaranka qaranka wax ku dar.
Ya.
Qaranka qaranka wax ku dar bal.
Liibaano, waxba hay xujeynayna, qaranka qaranka waan isla garanaynaa, waa heesihii aad ilaa habeenka dhawaada shidaysay.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Iminkaad Maxaa heeday?
Wiig baan maxaafid hayo waana Ilbaydhkiiyo
Wadadii kusoo dhacdeen saxa. Wadadii saxa waa kusoo dhacdeen kowdii.
Badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornima noo buuxsantee.
Ha ha.
Bislaatayee noo
Iyo dhaayaha aragtida fayoobi, dhaayaha aragtida fayoobi.
Dhaayaha aragtida fayoobi, caqilka dhismay bay yarkaan, qalbiga degay bay yarkaan.
Liibaano, aad baan kuu salaamayaa.
Fuulay bay
Adiga caruus baa tahay, warkaaga waan hayaa.
Igu socdaa.
Mid labaad baad nagu dul guursatay, aad baan abti ku salaamaya.
Yaa.
Caruus, aad baan kuu salaamayaa, caruus, caruus.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Landheere xayaaka Allah, noo soo duceeya. Waayahay, waayahay. Dhaayaha aragtida fayoobay, qaranka dhismay arkaan, ciraha fuulay arkaan, dadkoo midabay arkaan, caaqilkoo wadabay arkaan, Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalla wada qoslayay arkaan, xildhibaankii Berbero madaxweyne noqday arkaan, odaygii dadkii bidaarta lahaayoo tima usoo baxeen bay arkaan, Ciro iyo Khadar Dhukuroo tima yeeshay bay arkaan, caaqilkii reerkoo timelaa bay arkaan, qalbigii abaaroobay oo degay bay arkaan, madaxii qiiqayay oo nastay bay arkaan, dadkoo kala degay arkaan. Haddaba maqlaysaa, suulamada way iskuul gashay bay arkaan.
Dadkoo beera fashay arkaan, Sacad Muuse qoslayay arkaan. Haddaba maqlaysaa, Arab oo qayilay arkaan. Haddaba maqlaysaa, Daawud Garxajis oo daantaa ka qoslayay arkaan. Haddaba maqlaysaa, oo halkaa ku qayilaya. Dadkoo kala degay arkaan, qarankoo dhismay bay arkaan, difaac adag bay arkaan, daandaan iyo feer bay arkaan, ciddii soo doonata intaa cas bay arkaan. Haddaa maqlaysaan, cadaalad ciddii laga waayo, caddaan iyo nabad bay arkaan, Ciroo fuulay bay arkaan, green iyo nabad bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi. Heestana laxankeeda ii soo saara. Qofkii mar galayo mar labaad kusoo celin, fadlan naga daadiyay. Dadka cusub baynu siinaynaa. Idaacadda waa ka mamnuuc laba jeer iyo saddex jeer qofku inuu soo noqdo. Waayo, waa ninkii Habar Jeclo. Soo dhowo, Radio Alcadaala.
War aad iyo aad baan kuu salaamay, Liibaan, adiga iyo asxaabta aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, Landheer. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, nin Habar Jeclaa baatay, tiimka waxaa tay isbedelka usoo diyaar garoobay ee dalka dhisaya. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye oo la weydiinaya, bal Habar Jeclo, beelaha reer Sheekh Isxaaq dee beesha ugu ballaadhan baa tiin, beesha ugu deegaanka badan laatiin. Waxaan dadku arkaan dowlad seeya ayay noqonaysaa Garxajis, dalku siduu noqonaya? Koob shaaxana waan soo qaadanaya, sii wado.
Waa yeelada runta, waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu waxaa baan qabaa iminka halkii hore way kasoo degeen. Horta mid waa inaynu ku bishaaraysano qoladeena isbadaldoonka Garxajisow laftiinuna waa inaa mid liqdaan. Tartan baa la gelayaa oo ninku waa kana dee isoo xaydxayday. Marka ummadii waa inay wax u sheegaan. Mar hadday filmadii hore kasoo rogeen, hebel baa Soomaali weyna, hebel cajiradii hore hadday naga bedeleen, anigu waxaan qabaa waaba alxamdulilah. Iminka meelo yaroo sokay marayaan, inta yara baqdinta ah ee ku jirtana wax la waar waxba ma jiraane iska saara. Dalku barwaaqu noqonaya, ummaddu midnimay noqonaysaa, waxba isma bedelaya, wax wanaag mooyaane dhibaato kale ma jirto. Nimankana wax sheeg bay ka tahay oo waxa weeye dee dhaliil uun oo wuxuun sheeg. Marka maalmo dhaweyta waa arkayseen in inta wixii hore o dhan laga soo degay, in layna yidhi ina yaroo Garxajisa baa meel kacaysamay oo lagu ololeynayey oo laga dhigtay waxa weeye wax campaign lagu galo oo ummad cod lagaga raadiyo. Maantana haddii ay campaign kaga raadinayaan Garxajis hadduu qabsado meesha, meesha waa waalanaysa oo ma walba biiray qabtid ha waalatay, hatay waalata, maxaa kaa gala waalideed umadiisa. Marka waxa weeye waa iska kiridi weeye, waa iska wax maynara. Waxaanan qabaaba anigu sidaneen alxamdulilah ku taagannahay. Mar hadday halkaa marayaan, warsoo yara dabcan leenahay, kaarkaasna shaqayn maayo. Ilmaadareyaal yaanay doontu idinka buuxsamin. Arrin kalena dhiibaan aad baad iiga hooslisayo. Nimankan aynu tolka nahay Habar Awal, horta nimanku muwaadiniinba maha. Caawan ogaaday anigu nimanka 21 sannadood, waxa weeye 9 sano iyo 7 sano iyo 8 sano madaxweynaha dalka xukumayay, maxaa la heeso qarankaa bay qaybeen. Inna lillahi inna ilaihi raajicuun. Nimanku muwaadiniinba maha, nimanku nima muwaadiniinaba. Annagu 7dii sannadood ee Siilaanyo joogay waxa weeye Habar Jecladu waa dad waalan moogta. Xitaa waxay noo direen, iska daabaa kuri heesiyo cufaaye. Markaas xilligii waxay noo direen 91 hees xalwad qaaday, heestii ugu horreysay Somaliland loo qaado ee xalwad qaaday. Hees odhan jirtay: "Maantaynu calankii ciidiisi keeno, xidhifyada u taagno, ciidamadu salaami." Ilaa kuwaasay noo direen aanu qaybno. Waxaan malaya 10 heesood ka badan intaanu qaybnay. Imika intii Muuse 7dii sana Muuse joogay wixii ba nama saxeen, wayna siiroo gareeyeen mugti. Marka labadaa kelmadood baa kasii xasuustaa, iyagaa nimankana na siiroo gareeyey. Laakiin annagoo heesihii qaybnay, ummaddu dhinac u socoto, gebigaygo muwaadin xitaa mana xanaaqi jirin. Qaybta xanaaqa iyo waxa weeye waxaasi naga xaaraan.